Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqo ka dhacday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Isagoo wasiirku faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Dadka hubka sitana tallaabo sharciyaho toosa ay ka qaadaan, sharcigana la horgeeyo, inaan la ogolaan maalin iyo habeen cid hubaysan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta shaqaaqaa ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Shaqaaqadaa maanta ka dhacday magaalada Ceerigaabo, waxaan marka ugu horeysa ka tacsiyadeynayaa dadkii shaqaaqadaa ku geeriyooday, in naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo guud ahaan qaranka Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ka siiyo, iyagana naxariistii jannada Ilaahay ka waraabiyo. Dadka dhaawacaana waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa in Ilaahay caafimaad ugu soo celiyo, dhaawacyadana Ilaahay ugu sahlo. Shaqaqadaas magaalada Ceerigaabo ka dhacday waa arrin aada iyo aada u dhaawacaysa deganaanshaha, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo wadajirka bulshada reer Ceerigaabo. Dadka sameeyeyna waa dad si mas-uuliyad darro ah falkaa u fuliyey oo dhaawacaya nabadgelyadii iyo dadkii walaalaha ahaa ee magaalada ku wada noolaa. Aada iyo aad baan uga xunnahay in shirkaasi uu dhaco. Marka ugu horeysa, eheladii, waayeelkii iyo waxgaradkii ay ka soo jeedeen dadkii falkaa sameeyey, waxaan faraynaa in dadkaa lasoo qabto si sharciga loo horgeeyo. Waxaan farayaa dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamada amniga ee gobolka ku sugan inay tallaabo xooggan ka qaadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka nabadgelyada magaalada gacanta ka saaray ee dhibta keenay, ee dadka aan dembiga lahayna, maxaan ku dhahday, waxyeeleeyey, wax dhintay iyo wax dhaawacaba. Waxaan wargelinayaa guddiga nabadgelyada ee gobolka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha biliiska, taliyayaasha ciidamada ee kala duwan inay magaaladu benda kusoo rogaan, la ilaaliyo dadka nabadgelyo darada magaalada ka wada, dadka hubka sitana tallaabo sharciyahoo toosa ay ka qaadaan, sharcigana la horgeeyo, inaan la ogolaan maalin iyo habeen cid hubaysan oo hub sidata oo aan ka ahayn ciidamada amniga. Waa in tallaabo, maxaan ku dhahdaye, laga qaadaa si nabadgelyadu mar labaad gacanteena ugu soo noqoto oo deganaanshuhu marna aanu magaalada uga lumin. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dhinacyada daanadaasay dhibtu ka soo gaadhay, is urursiyada ka socda, inaan iyadana falkaa falla noocaa oo nabadgelyada sii dhibaateeya oo xaaladda sii cakiriya oo xaaladda, maxaanku dhahday, dhib fara badan kusoo qoya, inay iyadana is urursiyada ka jira, maxaanku dhahdaye, la joojiyo, arrinta nabadgelyo lagu soo dabaalo. Markasta dhaqan wanaagsan bay Somaliland ku leedahay in haddii daana dhacdo arrintaa tallaabadeeda si wada jira, dhaqan leh, nabadgelyo leh, caqiido islaam leh dib loogu soo ururiyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tallaabooyinka ilaa iyo iminka la qaaday ee maamulka gobolka iyo talisyada ciidamadu ay qaadeen. Wixii amaamiira ee arrintaa ku saabsanaydna waa already, maxaan ku dhahday, waa la gaarsiiyey. Waxaan rajeynaynaa in arrintaa tallaabo adag laga qaado, dhibtaasi inaanay dhib kale inoogu sii kordhin. Saxaafaddu inay qeyb ka qaadato arrintaa faafinteeda, nabadgelyadeeda iyo waayeelka iyo waxgaradka wuxuu tilmaamintiisa iyo dadka maatada ah intaba. Aada iyo aad baan saxaafaddana ugu mahadnaqayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.